Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqasho rasmiya ku yimi Somaliland kana qaybgelaya dhagaxdhigga dhismaha Berbera Corridor, waxaa magaalada Wajaale qaybta Somaliland kusoo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, saraakiil ka socda laamaha kale ee dowladda iyo shacbiga ku dhaqan magaaladaasi. Wafdigan oo soo dhoweyntooda ay si weyn ugu diyaargaroobeen bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale, dowladduna ay ku qaabishay halkaasi, ayaa markii lasoo dhoweeyey kadib waxaa warbaahinta faahfaahin kooban siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo sheegay in wafdigan ay ku yimaadeen booqasho Jamhuuriyadda Somaliland.
Galabta waxayna soo gaadhay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee federaalka Itoobiya oo si rasmiya socdaal ugu socda iyo booqasho Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsanna Togwajaale waa loogu soo dhoweeyey, madaxweynahana waan soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku yimaado booqasho, hase ahaatee ka qaybgalka munaasabadda dhagaxdhigga Berbera Corridor iyo inuu booqashadaasi ugu sii gudbo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka la wareegay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tegay dalka Itoobiya, halkaana uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo oo booqashooyinkan iyo isu socodka labada dal ee mas-uuliyiinta madaxda ka ahi ay tilmaamayso xidhiirka u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, magaalada Wajaale.